Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, Aamina Waris, ayaa ololaha nadaafadeed kala qayb gashay shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo ururka haweenka heer qaran ee NAW. Iyadoo maanta si weyn lagu diyaar garoobay ololaha nadaafadeed ee heer qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu iclaamiyey, ayaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, Aamina Waris, iyadoo maanka ku haysta ahmiyadda uu leeyahay ololaha nadaafadeed ee heer qaran, kala qayb gashay shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda ay ku wehelinayeen wasiirka maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo ururka haweenka NAW. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Aamina Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa subaxii hore ee saaka soo jarmaaday si ay ula wadaagto dareenka shacabka Somaliland una dhiirigeliso inay shacabku ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee heer qaran. Waxay la wadaagtay shacabkii joogay inta u dhaxaysa wasaaradda maaliyadda ilaa taliska asluubta, waxayna gacanta ku qabsatay qalabka loogu talagalay in khashinka lagu basriyo. Taana waxay dareen gelisay shacabkii joogay goobtaasi.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu nadaafadda dalka oo dhan ka shaqayno. Inagu haddaynu reer Hargeysa nahay, xaafadahaynu isu qaybinay. Inteenna halkan joogtaa halkanaynu nadiifinaynaa, inta meelaha kale joogtaa meeshay joogaan bay nadiifinayaan. Waxaynu ku talagalay inaynu wax ka qabanno nadaafadda magaaladeenna iyo waddooyinkeenna iyo xaafadaheenna. Dalkoo dhanna way ka socotaa, insha Allah bismillaahi kariim, waynu joogtaynaynaa. Waxa ay guddida bilicdu goosatay, madaxweynaha iyagoo kala tashanaya, inaynu bishiiba mar intan oo kale samayno. Haddaynu bishiiba mar samayno, inta u dhaxaysana dowladda hoose ee magaalooyinku iyagu mas-uuliyaddaa qaadaan, magaaladeennu waxay noqonaysaa wax nadiifa. Qashinku waxa weeye wax laga xishoodo, waa wax aynu nadaafadeenna guryaheenna ilaalino, laakiin qof waliba inta ka horraysa uu qof kale u daayo. Marka deetaynu isku guubaabinaynaa waxa weeye, hortaada iyo gadaashaada iyo hareertaaduba guriguunbay la mid yihiin. Aynu nadiifinno, aynu caagadaa iska gurro, aynu qashinka xidhxidhno oo meesha loogu talay ku gurro. Markaasuunbay magaaladeennu nadiif noqonaysaa. Inta ka horraysa sidan aynu maanta ku jirro unbaynu ku jiraynaa. Waxa qashinku keeni karana dee kulligeen waynu wada garanaynaayo, cudur oo dhan baa ka dilaaci kara, foolxumay keenaysaa. Khusuusan waxa u weynaynu la dagaalamayna ha ahaada bacda, bacdan yaree duushee bameekada ee magaaladeenna kharribtay, ee dadka ajnabigii markay airportka ka soo degaan yaabaana yidhaahdaan, "Ma ubax idiin baxaa bacdani?"
Shacabkii kala qayb qaadanaya marwada madaxweynaha ayaa waxa ay xidhnaayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin "Muwaadin iska basri" ama "Khashinka inta uu ku jiro ayuu ku jiraa caafimaad darradu", "Muwaadin ka qayb qaado ololaha nadaafadeed ee heer qaran". Iyadoo marwada madaxweynuhu ku guda jirta ee ololaha nadaafadeed ee heer qaran oo tilmaantay muhiimadda uu leeyahay qarankan iyo shacabka Somaliland si weyn uga qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee heer qaran. Marwada oo tilmaamaysa ahmiyadda uu leeyahay, iyadoo ay ku wehelinayeen ololaha nadaafadeed marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka maaliyadda iyo mas-uuliyiinta kale iyo shaqaale weynaha iyo shacabka Somaliland, ayaa iyadoo dhinaca kale ka hadashay wasiirka maaliyadda Somaliland si qiiro leh ama dareen ay soo jiitay shacabka Somaliland la wadeegtay wasiirka maaliyaddu oo tilmaamaysa ujeeddada laga lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu 7 tahay waxaa bilaabmay ololihii nadaafadda ee waddankoo dhan madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waxaad aragtaan ilaa carruurtii yareed baa ka qayb gashay. Waxay noqotay in maalintii caafimaadka adduunka aynu inaku u adeegsanno inaynu ummaddeenna ka wacyigelino nadaafad darrada, inay xanuun tahay, inay caafimaad darro tahay, inay diiniyan xun tahay, inaynu meel iskagu yaallo aad fadhido ama.